Sweden caasimadiisa xaafad ku taalla oo la yidhaah Rinkeby ayaa xalay abaarihii fiidmeel lagu toogtay laba wiil oo walaala ah. Labada wiil oo fadhiyey cafeteria ama makhaayad wax laga cabo oo ku taala xaafadaasi. Wiilashan ayaa ciddii toogatay aan weli lahayn. Faahfaahin warkan ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, wariye Cabdulqaadir Salwo.
Laba wiil oo Soomaaliya oo isla dhashay ayaa waxaa lagu dilay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby. Sababta weli lama sheegin, waxaana goobtii uu falka ka dhacay soo gaaray ciidamada booliiska, islamarkaana xiray wadooyinka ee xaafadda soo gala, islamarkaana ugu dhaqaaqay baaritaan wixii arrintan ka dambeeyey. Wiilasha waxaa lagu dilay goob maqaayada oo ku taal xaafadda Rinkeby. Haddaba weli waxaa socda baaritaanadii, iyadoo aan weli cidna loo hayn dadkii falkan geystay oo meesha ka baxsaday. Haddaba arrintan ma aha markii ugu horreysay ee ka dhacdo magaalada Stockholm. Waxaa jira marar hore oo sidan oo kale ay dilal ka dhaceen, laakiin dilkan ayaa ah dil aada u naxdin badan, sababtoo ah wiilashu waa wiilal isla dhashay oo islamarkaana si maaragtay aada si foolxumo ah loogu dilay magaalada Stockholm ee xaafadda Rinkeby. Haddaba falkan markuu dhacay waxaa aada uga xumaaday Soomaalida degan xaafadda Rinkeby iyo magaalada Stockholm, waxaana islamarkiiba meesha soo gaaray Soomaali aada u tiro badan. Wixii arrintan kusoo kordho dib ayaa idin kaga soo sheegi doonaa.
Waa Cabdiqaadir Solo, Kalsan TV, Sweden.